Ninka maydha maalinta Jimce ee dharka waxa u fiicana uu haysto soo xidha, ila waa maalin ciideed Jimca muslimku yahay, ee dabeetana udug haddii uu haysto soo marsada, ee dabeetana Jimcaa yimaada, ee aan dadka ka dul taltallaabsanin buu nebigu yidhi, falam yatakhata acnaaqa annaas, dadka aan jiidhjiidhin ee halkii ugu bannaanee uu helo fadhiista oo tukado wixii Alla u qoray inuu tukado, dabeetana marka imaamku yimaado aamusa oo dhegaysta, kaanat kafaaratan lima baynaha wa bayna jumcatihi alatii qablaha buu nebigu. Tani waxay kafaaro u tahay jumcadan iyo jumcadii ka horraysay wixii u dhexeeyey. Bal xadiidkan u fiirso. Wuxuu nebigu yidhi ninka markuu suuqa gelayo yidhaahda, xadiidkii Ibnu Maaja Albaani Xasan ku sheegayay, ninka markuu suuqa gelaya yidhaahda laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd, yuxyi wa yumiitu wahuwa xayun laa yamuut, biyadihi alkhayr kulluh wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Intaa weedhaa ninka yidhaahda markuu suuqa gelayo, kataba allahu lahu alfa alfa xasana wamaxaa canhu alfa alfa sayi'a wabanaa lahu beytan fi ljanna. Kun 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 waa imisa? Waa milyan dee. Af carabigii hore milyan waxa la yidhaha kuma jirin, alf alf weeyaan. Kun kun lagu dhuftay dee waa 1 million, waa lix zero, saxinkaa maaha? Wuxuu nebigu leeyahay ninka markuu suuqa gelayo maalintii ee tijaarada uu ku sii socdo intan akhriyaa, 1 milyan oo ajara waa loo qorayaa, 1 milyan oo sayi'ana waa laga rogayaa, gurina jannadaa looga dhisayaa. Culammadu waxay idhaahdaan mawtinkan baa ah mawtin alghafla, oo inta badan dadku lacagta iyo dukaanka iyo xisaabada iyo yarsaqiya fataaxday xasuustaane, dikriga ma xasuustaan bay idhaahdaan. Yacni waa mawdicaanu qofku inta badan, waxay yidhahdaan cibaadaadku amaakin alghafla iyo awqaat alghafla iyo kuwaasi cibaadaadku ajarkoodu wuu xoogaysmaa, waayo qofkana waxay tilmaamaysaa qof Ilaahay ku xidhan subxaana wa tacaala inuu yahay. Marka qofka markuu suuqa gelaya sida tan yidhaahdaa, milyan xasanadood na waa loo qorayaa, milyan sayi'ana waa laga rogayaa, guri janneedna waa loo dhisayaa buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Gabdhaha ragga kabahoodu way siman yihiin, gabdhaha kabahooduna waa maxay? Waa la taagaa, soo maha? Waa la dheereeyaa si ay u dheeldheelido, waayo ninkaa dheeldheeliga jecel. Gabadha kabteedu way sanqadhaa. Hadday gabadha xaggaaga damba marayso, qodhob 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 baad maqlaysaa. Ninka kabihiisu ma sanqadhaan, waayo waxaa la rabaa ina
Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa habeen kastoo Ramadaan soo gelayso in dadka badh laga xoreeyo naarta oo Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda dhaaf. Waxaa kaloo nebigu uu tilmaamay qofka sooma in Ilaahay dembigiisa dhaafayo. Waxaa kaloo nebigu tilmaamay qofka iimaanan waxtisaaban tukada habeenadaasi.
Ballan Ilaahay lala galo iyo ballamada bini aadamka lala galo. Ballamada Ilaahay lala galay waa diinta o dhan. Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah markaad qiratay, waxaad qirtay inaad Ilaahay aqbalaysay, Nebi Maxamedna aad raacaysid. Ballankaasaad Ilaahay la gashay. Dabeetana Ilaahay wuxuu ina leeyahy wa awfuu bicahdi uufi bicahdikum, war ballankayga fuliya. Roobkaa cirka ka soo da'aya, biyaha Ilaahay wuxuu ka dhigay dissolvable, wax wax kastaaba ku milmi karaan. Inta ugu badan mineralsku waxay ku milmaan waa biyaha. Roobku markuu soo da'o ee webiyadu dareeraan, 5 bilyan oo tan oo chemical bay badda geliyaan oo nooluhu uu u baahan yahay. Hadduu dhulku abaarsado, baddana waa abaarsanaysaa. Roobkaasi hadduu di'i waayo, Ilaahay muxuu yidhi? Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Cirkaasay jirtaa baa Ilaahay yidhi arsaaqdiinna iyo waxa laydin yabohay dhammaantii. Roob hadduu di'i waayo, kalluunkuna wuu dhammaanayaa, badda waxa ku jiraana waa dhammaanayaan, waayo mineralskay dhulka ka helayeen oo dhan heli maayaan, bale oxygen ku filan heli maayaan, waayo roobka badda hela waxyaabaha uu badda geliya waxaa ka mid ah oxygenka. Saa daraaddeed kalluunka laftiisaa abaarsanaya hadduu roob heli waayo. Noloshan sidan u dhisan ee Ilaahay subxaana wa tacaala saatan u sameeyey, biyuhu khasaa'ista ay leeyihiin noolaha kaloo dhamme ma leh, chemicalska kaloo dhamme ma leh. Walidaalik biyuhu markay 4 degree gaadhaan baa densitygoodu ugu culus yihi. Hadday ka hoos maraan waa maxay? Wuu fududaadaa. Waa sababta Ilaahay ugu talagalay in badda waxa ku noolaada ay ku nool yihiin. Wa ilaa hadday.
0 degree markay sii gaadhaba, hadduu densitygu sii cuslaanayo, barafku hoostuu mari lahaa. Iminka barafku dushuu sabeeya, hoostana biyahaa sabeeya. Haddii biyuhu ay la mid noqon lahaayeen materialka kaleo, markay sii qaboobaanba densitygu culayskuu sii badan lahaa oo biyuhu ay hoos, barafkuu hoosta maro, noolahoo dhamm waa dhiman lahaa. Ilaahay markuu wuu kala bedelay, baddaa waa la dhanaaniyey lowlaa aanay dhanaan.
Wiilkaa.